أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Riyaad Saalixiin juska afraad dhexdiisa maraynay, waxaanu soo gaarnay baabu karaahati cawdati alinsaani fii hibatin lam yusallimha ila almawhuubi lahu. Baabu karaahati cawdati alinsaani, qofka ku noqoshadiisa karaahanimadkeeda, fii hibatin, hibo uu ku noqdo wax uu bixiyey oo lam yusallimhaa uusan dhiibin oo qofkii uusan siinin, ila almawhuubi lahu, qofkii loo hibeeyey uu kaga noqdo. Wa fii hibatina waa u baab hibo wahabahaa uu u hibeeyey liwaladihi cunugiisa oo wasallamahaa uu siiyey oo uu u dhiibay, aw lam yusallimhaa ama uusan siinin. Wa karaahiyati shiraa'ihi, inuu iibsado karaahinimadkeeda, shay-an shay oo tasadaqa bihi uu sadaqaystay oo min aladii kii kamida, min aladii kii uu ka iibsadayde tasadaqa uu ku sadaqaystay caleyhi korkiisa, aw akhrajahu, aw shay-an uu iibsado akhrajahu uu bixiyey can zakaatin, zaka uu u bixiyey uu iibsado, aw kafaaratin, kafaara uu iskaga bixiyey uu dib u iibsaday, iyo wanaxwiha wixii lamida. Walaa ba'sa, baas male, bishiraahi iibsadiisa, iibsashadiisa shaygii isaga ahaa ee kafaarada uu u bixiyey ama zakada uu u bixiyey ama uu sadaqaystay, qofku uu ku sadaqaystay qof aan ahayn oo kaleeto oo isaga kasii iibsaday ama uu siiyey inuu ka iibsado baas ma laha. Walaa ba'sa bishiraa'ihi min shaksin aakhara oo qad intaqala ilayhi uu u wareegay. Kaas ayuu baabkaas ayuu soo gaarnay. Marka tarjamada sheekhu waa dheereeyey, dhowr shay buuna isugu keenay. Midda u horeysa waxaa weeye inay karaaha tahay oy karaahatu taxriim tahay qofku wax uu bixiyey inuu ku noqdo. Waxa uu yani uu bixiyey laba arrimoodba way suurtagal. Shay uu bixiyey oo qofkii uu siiyey uu maarata uu gacanta uu milkisiiyo oo la tegay shaygii, yani uu qaato uu ku wareejiyey, iyo inuu mid uu u ballan qaaday ay tahay uusan weli siinin laakiin waa ku siin uu yidhi. Labadaas u qaybsamahaya. Marka qaybta hore wuxuu ka dhigay fii hibatin lam yusallimha ila almawhuubi lahu, iyo weli uusan siinin inuu ku noqdaa karaahnimadkeeda. Marka haddii uu ku noqdo shaygii, haddii uu qofkii yidhahdo waan ku siin, laakiin weli uusan siinin, taa weeye midda karaahada hadda uu maaragtay baabka u cabiray. Bimacnaa wuu ku noqon karaa midda iyada haddii shaygii intuu yidhah waan ku siini uusan bixinin, wuu ku noqon karaa bay ka dhiganta. Laakiin adilo kalaa haysato ya muxuu ahaa wacdiga oofintiisa. Qofku haddii uu wax yabooho oo wax uu ballan qaado inuu wixii bixiyaa laga rabay. Oo ninka munaafiqa calaamadiisa maxaa ka mid ahayd? Wa idaa wacada akhlaf. Marka sifo munaafiqnimo ayaa markaa kuusoo gelaysa, laakiin jaanibka kale markii laga fiiriyo, yani sida uu hadda isagu uu uga caqiday uu leeyahay lam yusallimhaa, yani karaaha inay tahay oosan markaa xaaraam ahayn buu markaas u caddaynaya ilmahu lahu. Midda kale waxaa weeye tarjamada ku jirta, haddii uu waalidku aabbuhu haddii uu cunugiisii wax siiyo, wixii uu siiyey ama wax uu u yaboohay ha noqdo oo markaa uusan weli u dhiibin ama ha u dhiibe, ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo? Taasna iyadana waa baab. Waa arrintan uu ka hadlo maarata baabku waa u caqidan yahay, waa soo gelahaya. Ma karaaha mise ma oh? Ay markaa noqonaysaa haddii uu waalidku uu cunugiisii intuu wax siiyo uu kaga noqdo, wuu leeyahay, wuu kaga noqon karaa. Haddii intuu u yabooho waan kusin u dhaho haddana uu maaragtay uusan siininna, wuu yeeli karaa. Haddii intuu waladka siiyo uu kaga noqdo, wuu leeyahay. Hadduu u ballan qaado oo haddana uu ballantii u foofin waayana, wuu leeyahay. Maxaa sababta ay tahay? Markii horeba intuusan u ballan qaadin iyo intuusan siininba xoolihiisa xaq buu ku leeyahay, xoolihiisa xaq buu ku leeyahay. Alwaladu muxuu ahaa? Almaalu anta wamaaluka liabika, saas, anta wamaaluka liabika.
Marka aabbuhu xaq buu ku leeyahay hadduu cunugiisa wax siiye uu kaga noqon karo, haddii uu maaragtay uu u dhiibay iyo hadduusan u dhiibinba. Midda kale waxaa weeye shiraa'ihi shay-an yatasadaqa bihi, shay uu sadaqaystay oo qofku ku sadaqaystay ama zake uu u bixiyey ama kafaaro uu iskaga bixiyey, iyadana inuu maaragtay uu iibsadana iyadana karaaho weye, suu sheekhu cabiray iyo wixii lamid ah. Waxaan dhibaato lahayn buu leeyahay qofkii aad ku sadaqaysatay haddii intuu qof kale kasii iibsaday ama uu siiyey, markaa iyada ah aada iibsato, taas dhibaato ma laha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi الذي يعود في هبته, midka ku noqonaya wixii uu bixiyey, kalkalbi buu la mid yahay ay oo yarjicu noqonaya fii qay'ihi mantagiisii ku noqonhaya. Qofkii intuu wax bixiyey qof siiyey tadawuc, isagoon wax kalifayaa jirin qof siiyey, kadibna ku noqday, qofkaasi wuxuu la mid yahay xagga suura xumada iyo qaabdarrida iyo maaragtay waxaasi wax liita inuu yahay, ay buu la mid yahay marka hore, aygaasoo weliba intuu mantagay mantagiisii ku noqon ayuu la mid yahay, ay intuu mantagay mantagiisii ku noqonaya ayuu la mid yahay. Wa fii riwaayatin mathalu ladii kii tusaalihiisa yarjicu noqonaya fii sadaqatihi sadaqadiisa ku noqonhaya mathalulkalbi ay oo kala weeye, yaqii'u mantagahaya uma yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi mantagiisa ku noqonaya oo fa yaakuluhu cunahaya. Yani qof intuu mantago inuu mantagiisi ku noqdo oo uu cunayo waa wax yaqyaqsi leh, haddana gaar ahaan inuu intuu ay mantago aygii haddana maaragtay wuxuu uu mantagahayay waa yaqyaqsi labaad. Marka shaygii oo maaragtay oogu yani oogu liitay oo haddana mantago mantagiisa ku noqonaya matalaada lagugu matalayo waxaa weeye ficilka noocaasi waa inuu ficil liita yahay oo maaragtay xaaraam yahay wey. Mathalu ladii yarjicu ku noqon hayaa fii sadaqatihi kamathali lkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi fayakul. Wa fii riwaayatin alcaa'idu fii hibatihi, hibadiisii kii ku noqon haya kalcaa'idi buu la mid yahay ku noqday fii qay'ihi mantagiisii. Wa can Cumar bni Khadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi xamaltu waxaan sadaqaystay calaa farasin faras baan fii sabiili illahi ku sadaqaystay, faasaabahu faadaacahu waa halleeyey, waa dhaqan xumeeyey, waa dhaqaalayn waaye. Faadaacahu waa halleeyey alladii kii kaana cindahu agtiisa u hadlay, qofkii la rabay in maaragtay lagu sadaqaystay oo la rabay faraskiisa inuu dhaqaalaysto ayaa dayacay oo neefkii dhaqaalo la-aan ayaa ku dhacday. Fa aradtu waxaan doonay buu ihi an ashtariyahu inaan iibsado ayaan doonay, maadaama oo ninkii neefkan kada la siiyey uusan dhaqaalaynaynin bahalkiina uu dayacan yahay, inaan ka qaato, inaan ka iibsado oo dib uga iibsado ayaan doonay buui. Wadanantu waxaan maleeyay annahu isagu yabiicuhu inuu gadahayo biruksin, haddii yani suusan bahalka uusan agtiisa qiimo ugu lahayn, haddaan dhawar xataa iga gad, inuusan wax saas oo qiimo ahoo gorgora uusan isii gorgoranaynin, wax yar uu iga maarata iga sinayo, wax raqiisa inuu iskaga tuurahayo, fii ruksin inuu maaragtay ku gadahayo ayaan maleeyey buui. Fasa'altu nabiya nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, arrintaas kamaan dhaqaaqine nabigaan weydiiyey oo yihi ninkii yani faraska noocaas ahaa ee ninkan ku sadaqeeyey baalka waa dayacan yahay, waxaana filahayaa haddii aan ka gadan lahaa inuu maaragtay raqiisnimo ku bixin lahaaye, maxaan yeela ma ka gataa? Faqaala nabigu wuxuu yihi laa tashtarih, ha ka iibsanin, walaa tacud ha ku noqonin fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin, wain acdaakahu haba kugu siiya bidirhamin, wax yarba ha kugu siiye, marna wixii aad bixisay qofkii aad siisay maarata haka iibsan wey. Faina alcaa'ida ka ku noqday fii sadaqatihi sadaqadiiskii ku noqday kaalcaa'idi buu lamid yahay kii ku noqday fii qay'ihi mantagiisi. Muttafaqun calayhi. Qowluhu xamaltu uu yihi calaa farasin fii sabiili illahi, macnaha waxaa weeye tasadaqtu bihi calaa bacdi almujaahidiina, raggii mujaahidiintaha qayb ka mida ayaan ku sadaqaystay. Marka nabigu waa u diiday Cumar inuu neefkii isagu uu bixiyey ee uu sadaqaystay jidka Ilaahay uu ku sadaqaystay, markuu arkay inuu dayacan yahay inuu iibsado waa u diiday. Wuxuu ku sababeeyey ha ku noqonin sadaqadaadi, ha ku noqonin sadaqadaadi, ha ku noqonin, saas ku sababeeyey. Isla mar ahaantaa cillo labaad oo kale waxaa weeyaan qofkii ku noqda sadaqadiisii kal caa'idi fii qay'ihi buu la mid yahay, qofkii mantagiisi ku noqdoo kaleeto ayuu la mid yahay. Marka qofkii aad wax ku sadaqaysataay haddaad dabcan inaad wax ka iibsato, de sida qofka kale uu isaga kala dhicinhaya ee kuu gorgorinhaya ee maarata uu neefka kaaga iibsanhayo kaagama iibsan karo, waa qofkii markii horeba ku siiyey. Marka Si xorriyad ay ku sugan ay ku dheehan tahay ugama iibsan karaysa. Bal waxaad maarata kula qumanaad la isii inuu ku dhaho yay ugu dhowdahayo neef, ilaa gacantii hore ayaa meesha ku jirta, gacantii hore uu kugu lahaa yaa meesha ku jirta. Marka waa xishoonhayaa, is adkayntii iyo qiimihii uu ku gurgarin lahaa iyo wixii uu maaragtay uu ku dhihi lahaa oo dhanba waxaa ka reebahaya inaad gacan hore ku lahayd, inaad gacan hore ku lahayd ayaa ka reebaysa. Marka saa darteed yay waxay la mid tahay sadaqadaadii ood ku noqotay. Marka shaygu ha ahaado yani sadaqadaas sida hadda ninka mujaahidka uu ku sadaqaysto oo kaleeto, ama ha ahaado wax aad kafaaro u bixisay, ama ha ahaado wax aad u bixisay zake aad u bixisay, intaas oo dhan qofkii ay kafaarada aad siisay ama zakada aad siisay ama sadaqada caadiga aad ku sadaqaysatay, intaas oo dhan waxa weeyaan haddii aad ka iibsato qof sadaqadiisa ku noqday baad noqonaysaa. Laakiin qofkan aad ku sadaqaysatay ama kafaarahada ama ha ahaado zake ama shay kale ha ahaadee, hadduu intuu shaygii uu isaga gacantiisii sii dhaafo qof kale oo saddexaad gacantiisii u galo, qof labaad gacantiisii u galo, markaa qofkaas waad ka iibsan kartaa. Leanna qofkaas si xorriyada baad kaaga iibsanaya neef kale isagaa iskale. Markaas qof neef la siiyey ma aha oo adigu aad siisay ma laha, gacanna kuma lihin. Marka waa iska kaa dhicin karaa. Marka sidaa daraaddeed ayaynan u noqon karin markaas ayna sadaqadaadii ood ku noqota aynan u noqonaynin. Qofkaasi si fiican buu wixii kaaga iibsanayaa, ama aad ku kala tegaysaan ama aad maaragtay kaaga iibsanaya. Baabu ta'kiidi taxriimi maal alyatiimi wuxuu baab yahay xoolaha agoonta cunitaankeeda xaaraamnimadka uu yahay adkaanteeda ayuu u baab yahay. In xoolaha agoonta la cunaayo xaaraam inay tahay, xaaraamtaasuna mid adag ay tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayay amwaala yataamaa, agoonta xoolahooda kuwii cunahayey, dulmana ku cunahayey, gardarro iyo xadgudub ku cunahayey, inamaa ya'kuluuna way cunahayaan oo fii butuunihim caloolahooda waxay ku cunahayaan naaran, naar bay ku cunahayaan. Wasayaslawna weliba waxay sii geli doonaan saciira, naarta saciira la yidhahda ay sii galahayaan, naarta saciira la yidhahda ayay galahayaan. Marka xoolahan marka la cunahayaayo hadda naar ma ah oo naar qofna ma cuni karto. Xoolo macaan oo u dhadhamahayo oo qofki ka soconhayo yuu qofku cunhaya. Xoolaha agoontii way macaan yihiin marka la cunahayo, laakiin natiijada iyo waxa ka dhalanhaya yaa muxuu yahay? Yaa naar ah, yaa naar ah. Mar hadday saas tahay oo naar la gelahayo, kuwa dulmiga ku cunahaya waxay maxaa lamid marka ma wixii la cuno keliya tahay? Ma wixii la bixiyana waa lamid. Haddaad si xun u bixiso xoolihii agoontii oo dad kale aad siiso, waxaad cuntay waay. Haddaad intaad gaddo aad maaragtay dharka ku xidhato, waa sidaas oo kale. Gurya haddaad ka dhisato, waa waxaad cuntay. Marka aya tasaruf ood samayso oo dhan baa loo jeedaaye, wixii aad cuntay keliyata ma ah. Oo haddii intaad waxaa cunto aad ma intaad maaragtay aadan cunin, laakiin aad wax kale ku qabsataana, adi unbaa cunay una. Waxaad aad guryaha ku dhisatay ama aad dharka ku iibsatay ama aad maarata dad siisayo, waa waxaad cuntay un maarata. Marka waxaasoo dhan ee tasarufkaa oo dhan aad ku tasaruftay sida xun aad ugu tasaruftay yaa cunitaankii soo galay oo la mid noqonay. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahaya amwaala yataamaa, agoonta xoolaha cunahayay ku tasarufayay si xun dulman, shardigaasaa dulmi ah. Haddii aad xoolaha dhaqaalinayso agoonkii adiga agoonkaagu yahay, walaalkaa ka dhintay, aabbahaa ka dhintay, uu ka dhintay, adeerkaa ka dhintay, dadkii yani adiga aad mas-uul ka tahay, laakiin xoolihii haddana aad usoo baahato, aad xoolihii gacanta ku hayso, wixii macruuf aad ka cunto waa inoo iman doontaa. Markaa waxaa dhib malaha dulmi iyo ka gaadhsiin iyo inaad maaragtay xoolihii adiga inaad leedahay oo kaleeto aad xoolahaaga aad xoolahooda ugu tasarufto, middaa wey midda dulmiga noqonaysa. Inamaa yaakuluuna waxay cunayaan fii butuunihim calooshooda waxay ku cunayaan naaran bay ku cunayaan, wasayaslawna saciira. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, ilaa bilatii tiiboyahiyo iyaduba axsanu wanaagsan, sida agoonta u fiican, sida maslaxadoodu ay ku jirto, sidaas mooye si kale xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina. Bimacnaa haddaad agoontii xoolaha ku hayso ood adiga aad u dhaqaalaynayso, waxaa laga yaabaa inay gacantaada xoola soo gal, inaad neefafgado. Xooluhu mar waxaa jira wuxu ay lacag noqon hayaan, wixii lacagta aad gaday waxa aad haddana ugu sii faa'iideynayso. Laba shay haddii aad maaragtay ay meesha yaallaan, ka u fiican ee ayaga danta ugu jirto, ka ay danta ugu jirto, ka aan khasaaruhu usoo degdegayn, ka aadan khasaarihiis. Markaas wixii haddaad ka shakida maslaxadiisa inuu maslaxo yahay in kaleeto, waad ka istaagaysaa. Wixii maslaxadooda aad xaqiiqa ahaan u hubto waxaasaad bilatii hiya axsan.
Walaa taqrabuu ha u dhowaana maalyatiimi ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu wayas'aluunaka, waxay ku weydiinhayaan, can alyataama, agoontii bay ku warsan. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun hagaajin lahum ayaga wax loo hagaajiyo yaa khayrun khayr ah. Wain tukhaalituuhum, inaad isku darsataan, inaad maaragtay xoolihiinii xoolahooda ku dhex dartaan, haddaad wain tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataanna, fa ikhwaanukum waa walaaladiin, walaaladiin weeyaan oo walaaladiin weeye carruurta. Wallahu Ilaahay yaclamu waa og yahay almufsida, midka mufsidkaa, min almuslixi buu ka og yahay. Dadka agoonta xoolaheeda hayay laba buu mid noqon, inuu muslix yahay ama uu mufsid yahay, labadaba mid noqon. Mid kastaabana wuxuu iska dhighayaa muslix buu iska dhigayo, hadda nin agoonta xoolaheeda waa ku tacdihayaa dhahayayo ma uu jiro. Mar haddii ay saas tahay, Ilaahay waa kala og yahay midka mufsidkaa iyo midka muslixa ah, Alla waa kala og yahay. Xoolihii agoonta inay cunaan bay iska daayeen, wixii ay u kariyaan meel bay dhigi, marka wixii ama way fasahaadi ama wixii adiga uu ka badnaan ama sibay noqon. Rasuulka Allah, arrintan haysata agoontii xoolaheeda ma cuni karra, arrintaas sanaa jirta. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaad markaa xoolihiini si maslaxa ah iyo si dan ah, ilaa adiga xoolihii waad ku dhiboonaysaa, waad ku rafaadaysaa. Hadday xoolo baadiye yihiin, de waraabintoodii iyo xarayntoodii iyo waraaba kacelintoodii iyo waxoodii wax badan oo xoog iyo juhdi baa kaa galahaya iyo ilaalintoodii. Haddii aad ka maaranto ka maarantay, laakiin haddii aad ka maarmi weydo, macruuf, si macruufa inaad wax ooga cunto waa lagu ogol yahay. Midda kale, waxoodii inaad karantiisho oo iyaga mooyaane wax kala cunina waa lagaa soo khafiifiyo. Waxaa la yidhi maarata xoolihii ku darsada, neefkii irmaanaa la maala, maarata neefkii dhintaa la qasha, xoolihii kii maarata. Marka xooluhu waa walaaladiin, sidaa ay tahay oo walaalihii yihiin oo xoolihii inaad ku darsataan laydin ogolaaday, haddana Ilaahay waa og yahay midka mufsidka, midka muslixa waa ka ogsoonaya. Wayasaluunaka can lyataama ay ku warsanhayaane, qul waxaad tidhahdaa islaaxun u hagaajin lahum ayaga loo hagaajiyayo khayrun ti khayra weeye. Wain tukhaaliduhum, haddaad isku darsataan xoolihii aad isku dartaanna oo wixii la cunahayay iyo wixii la cabahayay oo ay waxoodii ku jiraanna aada isticmaashaanna, fa ikhwaanukum waa walaaladin. Wallahu alla yaclam waa og yahay almufsida min almuslix buu ka og yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ijtanibuu waxaad ka dheeraataan asabca, toddoba ka dheeraada. Ijtanibu waxaad ka dheeraataan asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta ka dheeraada, toddoba halaagta ka dheeraada. Halaagee? Ma adduunyada aad joogto ood ka dhimata miya? Maya, aakhira oo laisku cadaabo weeyaan. Halaagan hadda la sheegaya waa in laisku cadaabo aakhira, laisku cadaabo. Asabca almuubiqaati ka dheeraada. Qaaluu waxay dhahen ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobadaas? Qaala wuxu uhi ashirku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelaayo waa la isku cadaabaya, naar baa lagu gelaya. Oo waxyaalaha uusan Ilaahay kor labo qofka hadduu ku dhinto uusan u dhaafaynin bay ka mid tahay shirkiga. Wasixru, sixirkiina sidaas oo kaleeto, qofka sixirkuna, qofka saaxirka isagana ehlu naar waaye oo naarta ku galaya waay. Waa sixir oo isagana qofku waa halaagaya. Kii saaxirka ahaa haddaan garanay oo isagu qofka saaxirku isagu farsamadii iyo sancadii iyo wixii uu la baashirhayo, kii u yimid ee yidhi hebel ii sixir, naagtii intay utagtay ninka utagtay saaxirkii, sida ninkayga sixir, ani mooye yuusan ninka naag kale musan saa u fiirinana ii sixir, so iyana saaxirad ma. Ninkii intuu hoteelka lahaa yidhi ordo maxaad yeelaysaa, dadkay igu soo xidh, dadka eriyada dhanba xidh oo sixir, hadda adigna saaxir baa tahay markaas soomali waa jiraa sooma isagana balag baa la dhahaa, balag dadka waa loo xidhaayo. Qofka becsharo marka furto ama dukaan ama wixii waxba wadaadada intay utagaan iyo wax uga soo sameeyaan, markaasaa balag la dhihi oo marka dadka eryada markuu joogaba waa maarata waa sirxan yahay dadka, khiyaar laan bay kusoo galayaan meesha, adna saaxir baa tahay marka iska ilaali. Wasixru, sixirkiina sidaas oo kaleeto isagana sabcu lmuubiqaat buu ka mid yahdo, naar baa lagu gelayaa. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, naftii naf dishay, naftaas oo dilitaankeedu uu xaaraam yahay xaq lagu dila mooye, isagana sabca almuubiqaati naar baa lagu gelahayaa. Wa akli ribaa, ribada oo la cunaana min almuubiqaati bay ka mid tahay. Wa aklu maal alyatiimi, agoonta xoolaheeda oo la cunaa min almuubiqaati bay ka mid tahay. Baxalshaasuna halkaas wey hadda aan u socono. Watawalli, jeedsiga iyo cararka la cararo yowma azaxfi, dagaalka maalinta lagu jira cadowga leeshayo, ninkii dabada jeediyana kaas isagana waxa weeye min almuubiqaati bay ku jirtaa. Waqadfi lmuxsanaati almuuminaati, gabdhaha cafiifaadka muxsinaadka alghaafilaati een waxbaba ka warqabine waxaan lagu durahaya aan waxba ka ogeyn, kuwaasna iyagana qadfidooduna min almuubiqaati bay ku jirtaa waay. Inaad gabadhii aada wax ka sheegta, dhilay tahay, kan bay samaysay, hebel baa waxaysay, muxuu ahaa, aad Dacaayad u rakibtahay min almuubiqaati bay ka mid tahay, iyadoo oon waxaas waxay ka warqabtaaba uusan jirin ka jirinoo yani haafile ka tahay arrinta iyada. Almuubiqaati almuhlikaat waay kuwii halaagahayay qofka aakhiradiisa iyo diintiisa halaagahayay weeyaan. Baabu takliidi taxriimi riba, baabu takliidi taxriimi riyaai, mise riba waay. Ribada xaaraamnimadkeeda adayga la adkeeyey ayuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayay arribaa, ribada kuwii cunahayay, laa yaquumuuna istaagi mahayaan qubuurahooda markay ka soo kacahayaan, ma soo istaagahayaan, ilaa kamaa yaquumu si uu istaagahayo alladii kii yatakhabaduhu uu lagdahayo ashaydaanu, shaydaanku uu lagdahayo, min almasi taabasha darteed xaggeed uu ka lagdahayo. Jinka uu intuu taabtay junuun iyo waali ku dhacday aan istaagi karaynine dhachaya. Arrintaas maxay ku dhacday marka oo maxay dadku u dhachayaanoo aynan maaragtay ay u dhacdhachayaan? Dalika arrinkaasi biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu baycu mithlu ribaa, waa ribada oo kaleeta. Wax uu ka waxa yani wanaagga qiimaha uu leeyahay baycu waaba sida ribada oo kaleeta, say ribada u fiican tahay buu u fiican yahay. Saa inay yidhaahdeen ayay arrintan ku qabsatay. Wa axala allahu, alla waa xalilay, albayca bayca alla waa xalilay, waxarama waa xarimayo arribaa, ribadiina waa xarimay. Marka shaygii ay ilaahay uu xarimay lay xalaalaysteen, iyo xalaalaysteen wey. Waxarama riba. Faman jaa'ahu qofkay u timaado mawcidatun wacdin, qofkay u timaado wacdi, qofku u yimaado oo uu soo gaadha shaygan kada xaaraamnimadkiisi uu soo gaadho, ribadu inay xaaraam tahay ay soo gaadho. Faman jaa'ahu qofkay u timaado mawcidatun mawcido min rabbihi, rabbiga xaggiisa ay uga timaado, oo fantahaa reebtoonaada shayga xaaraam ahaa markuu soo gaadho ka hadha, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii hore ee uu horey ugu dhaqmay cidna uma haysata weeyaan. Wa amruhu amarkiisu ila allahi, ilaahay buu u ahaaday. Waman caada qofkii ku noqda markii uu shaygan kale xaaraamnimadkiisa ogaaday qofkii ku noqda, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waarahaya weeye. Yamxaqu allahu, alla waa baabi'inhayaa, arribaa ribadii waa baabi'inhayaa, wayurbii waa barbaarinhayaa oo waa barakaynhayaa asadaqaati, sadaqaadkii waa barakaynhaya wey.